Somaliland waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in ay jidka kusoo jiraan dalal dhowr ah oo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta maxalliga ah iyo midda caalamiga ah ayaa labadaba si isku mid ah dhowrkii bilood ee u dambeeyey u baahinaya warar la xidhiidha dalalka aqoonsanaya Somaliland, kuwaas oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Indiya, Morocco iyo Itoobiya. Inkasta oo aan la ogeyn siday usoo kala horeyn doonaan iyo dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsanaya, haddana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa ayaa rajo weyn ku abuuray shacabka Somaliland kadib markii ay sheegeen in ay saf kusoo jiraan dalal dhowr ah oo aqoonsanaya Somaliland. Xalayna gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sii xoojiyey wararkaasi, waxaanu fagaare lagu soo marti qaaday uu ka cadeeyey in ay jiraan dhowr dal oo aqoonsanaya Somaliland. Ma sheegin gudoomiyuhu dalalkaasi kuwa ay kala yihiin iyo goorta ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, hase yeeshee waxa uu ku gaabsaday in ay jiraan dalal aqoonsanaya Somaliland. Somaliland oo ku taala Bariga Afrika waxa ay ku dhowaada 40 sannadood kadib dalka Israel ka heshay aqoonsigii ugu horreeyey, kaasi oo kusoo jeediyey caalamka. Mar kale ayay Somaliland indhaha caalamku si fiican u qabteen intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe, maadaama dalkani uu ku yaala gacanka Cadan oo ah marin muhiim u ah isu socodka dhinaca badda ee dunida.